Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex, Weli Cabdi Jaamac Khayre, ayaa ka hadlay isbahaysiga xisbiyada mucaaridka ay sameeyeen. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta hadalhaynta badan iyo loolankaani ka taagan yahay ee maayirnimada caasimadda. Waxa uu sheegay in Cabdikariin Axmed Mooge uu ka soo baxay xisbigooda Wadani, maayir kasta oo ka soo baxa xisbiyada mucaaridka iyo ka muxaafidkiibina uu ku qasban yahay inuu xukuumadda la shaqeeyo. Waxa uu sheegay in doonista shacabka mar kasta la ixtiraamayo, Cabdikariinna uu ku soo baxay aqlabiyadda shacabka oo ay u codeeyeen 26,000 oo qof in ka badan oo dega caasimadda Hargeysa. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Baan doonayaa inaan ka hadlo qodobka koowaad. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu ku soo baxay cod shacab, wuxuu ku soo baxay 26,000. 26-kaa kun oo kaga soo baxay xisbiga Waddani ee rajada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. 26-kaa kuni waxa ay moodeel u yihiin, macnaha tusaale u yihiin, 1,500,000 oo ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayay u yihiin sambalis. Waa farriin ku socota saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inay shacabka reer Hargeysa ay u baahdeen maayar wax u qabta, maayar waddooyinka u dhisa, maayar xashiishka ka xaadha, maayar u damqada, maayar u diirnaxa, maayar ka shaqeeya dantooda ayay doorteen. Annagu Waddani ahaan waxaannu nasiib u hellay ninka kalsoonida intaa leeg ummadda ka haysta in xisbigayaga uu ka soo baxo ayaannu nasiib u hellay. Ilaahayna waan ugu mahadnaqanaa. Waa fursad uu garan waayey xisbiga Kulmiye oo annagu aanu ka faa'iidaysanay, waana sababta aannu ku kala duwannahay haddaannu nahay Waddani iyo Kulmiye eenu ugu kala duwannahay dareenka shacabka. Annagu xisbi mucaaradaannu nahay, taasaa markhaati noogu filan inaannu annagu mar kasta dareenka shacabka la shaqaynayno. Waxaannu garanaynaa qofkay doonayaan, waxaannu garanaynaa qofkay diidayaan. Waana fursadda Kulmiya ilaa iminka uu ku guulaysan laayahay ee uu Solteelka u soo sharaxay. Soomaalidu waxaa tidhaa geel jira dhowaan diidow dheeraan ka daba carar. Cabdikariin Axmed Mooge waa nin xisbiga Waddani ka soo baxay, waa nin ay u codeeyeen Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda Hargeysa inta degani, waa nin ay dantooda ka dhex arkeen, waa nin ay ku tuhmayaan inuu wax badan u qabanayo. Qodobka labaadeen ka hadlayaa waxa weeyaan oo ah codsi aan u soo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan isaga maadaamuu yahay madax meel la taabta halkii ugu sarraysay Jamhuuriyadda Somaliland, sidii quruxda badnayd ee uu shalay yeelay inuu kaga dhabeeyo oo uu daacad ka noqdo oo aanu wax dambe ka daba keenin ninkaa Ilaahay idankiisa ula shaqeeyo, isaga oo u turaya dadka iyo dalka iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan odhan karo Cabdikariin waa gurmad Ilaahay u soo diray. Waxaan shalay arkayey, xalay saxaafadda ku arkayey, nin maayar hore magaalada ka soo ahaa oo Solteelka la yidhaah oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye, oo aan qabo guuldarrooyinka Kulmiye ku dhacay inuu kow ka ahaa, oo dumar iyo carruur soo abaabuliya dad makasa. Dadkaasi waxay lahaayeen, waxaad tidhaahdaan waxa laga dhaadhacsiinayo lalahaa, waxaad tidhaahdaan in Soolteelkaa wax noo qabtay, Soolteelkaa caynka noo yidhi, Soolteelkaa wax noo hagaajiyey. Waxaan arkayuun anugu inay ahayd fallaadhi gilgilasho kaagama godo ama dhaba ama waxay ahayd ama dhuumashada dhabarku muuqdo. Haddaad maqasho Cabdikariin ayay 26,000 oo qof doorteen, haddaad maqasho Cabdikariin ayay 1,500,000 oo qof Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda degani wataan, ma inaad dumar iyo carruur soo abaabushaa mise waa inaad dib isu canaanato? Anugu waxaan leeyahay Soolteelka dib isu canaano, Ilaahayna u toobadkeen, ummaddana cafis weydiiso. Laakiin maanta Hargeysa wax kuu yaallood maayar uga noqotaa ma jiro, waayo hore ayay kaaga ahayd haddaad waddooyinka samayn lahayd ood xashiishka naga guri lahayd Oo hantaaqada labada kantarool u dhaxaysa ay noo hagaagi lahayd, annagu dee Cabdikariim ba kugumaanaa doorsanayne, adigaanu ku dooran lahayd. Laakiin fadhiidnimadaada iyo musuqii xaddhaafka ahaa ee ka muuqday dowladda hoose ayaa keenay inaad codkana isagoo iibsan ku soo baxdo, maantana aad laaluush ku doonto maayarnimada magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay maayarkaa hore, ummadda horey kaaga xishootay, mar labaad Hargeysa uma dul qaadan doonto maayar adiga iyo noocaaga ah.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.